Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa xiisad cusub oo ka dhex qaraxday xildhibaanada ka soo jeeda beesha Ceer Habargidir iyo sidoo kale kuwa ka soo jeeda beelweynta Xawaadle, kadib markii ninka lagu bedelay booska Mahad Maxamed Salaad oo haatan agaasimaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed haatan uu bilaabay qorshe uu isaga horkeenayo beelweynta Xawaadle iyo beesha Ceer Habagidir. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka shaqaynayo Mahad Maxamed Salaad si hakad uu ugu yimaado dagaalka ka soconaya gudaha dalka ee lagula dagaalamayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyaba fashil xooggan laga dareemayey dagaalada ka soconaya dalka ee Shabaab lagula jiro. Mahad Salaad iyo Ilyaas oo haatan booskii Mahad Salaad ee golaha shacabka fadhiya ayaana qorshahan ka shaqaynaya, iyadoo dhowrkii maalin ugu dambeeyey si weyn xarunta Habarqadiijo ee hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed lagu falanqeynaya sidii laisaga horkeeni lahaa balweynta Xawaadle iyo beesha Ceer Habagidir, taasi oo sababi karta in dagaal weyn oo ka dhex qarxa uu hakad ugu yimaado howlgallada dalka ka soconaya ee Shabaab lagula jiro. Ilyaas ayaa ka dhawaajiyey in beesha Ceer Habagidir dhul ballaaran ay ku leedahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano badan oo balweynta Xawaadle ee milkiyadeedu leedahay, waxaana haatan taasi ay abuurtay xiisad cusub oo ka dhex qaraxday xildhibaanada labada beel ka soo jeeda. Ilyaas ayaa waxa uu soo jawaabay xildhibaan Raaxeye oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kuwooda ka soo jeeda beelweynta Xawaadle ee qaybta ka ah golaha shacabka. Raaxeye ayaa sheegay in xilligan oo dalku uu dagaal ku jiro in xildhibaan heer federaal uu sidaasi u hadla ay tahay mid sumcad xumo u ah, islamarkaana horseedi karta in dagaal horlow ka dhex qarxo balweynta Habagidir iyo beesha Xawaadle oo sannadadii lasoo dhaafay si aada ugu dirirayey dhulkaasi. Haatan xildhibaanka uu sheegay inkastoo bilooyinkii ugu dambeeyey waxgaradka labada dhinac ay ka shaqeeyeen sidii xiisadda loo qaboojin lahaa, maadaama dagaal uu yahay mid uu wiil ku dhinto oo uusan wiil ku dhalan, saamayntiisuna labada beel ay ka war heleen oo sannadadii lasoo dhaafay si aada labada dhinac uu saameeyey. Xildhibaan Ilyaas ayaa doonaya inuu kiciyo dhallinyarada beesha Ceer ee qaybta ka ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si ay dhulkaas uu sheegay ay u soo dhacsadaan, taasi oo dardar gelin karta inuu soo degdego dagaal culus oo mar kale ka dhex qarxa labada beel. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa Maxaas, Matabaan, Gurceel, kuwaasi oo ay wadaan labada dhinac. Ilyaas ayaa lagu eedeeyey wax kastoo ka dhashay hadalkiisa inuu qaadan doono isaga, maadaama uu kiciyey bulsho ku mashquulsanayd la dagaalanka Al-Shabaab uu si wada jira isku garab istaagaysay tan iyo markii uu bilowday howlgalka Shabaab lagula dirirayo. Waxaana haatan la sheegayaa shir xasaasiya oo beesha Xawaadle uga socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, war murtiyeedka laga soo saari doono uu qayb ka noqon doono hadalka xildhibaankaasi ka soo yeeray iyo dagaalka haatan kicintiisa ay ka shaqaynayaan Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaan Ilyaas. Wixii warar ku soo kordha arrintan, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allaha uu dale uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene ayaa qaaday tallaabo dib u xumeynaysa xiriirka wasaaraddan iyo maamulada qaarkood sida Puntland oo horay u diiday tallaabo u qaaday wasiir Beene Beene. Sida ay muujinayaan nuqul ka mid a warqadaha magacaabista oo yeeshay warbaahinta Sirta Media, wasiir Beene Beene ayaa saddex jago u magacaabay xubno ay isku saami qaybsadaan. Xiriiryaha deeqbixiyaasha ayaa waxaa loo magacaabay Maxamed Daahir Faarax oo ka soo jeeda Galmudug. Wakiilada caalamiga ah ayaana jagadan diiday xilli hore markii ay dood ka soo saareen dowlad goboleedyada. La taliyaal sare oo deeqbixiyaasha ayaa waxaa loo magacaabay Xasan iyo Cabdifataax Cusmaan oo ka soo jeeda Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Buulaburde, oo xildhibaankan ahna wasiirka wasaaradda qorsheynta uu ka soo jeedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in 18-ka bishan uu kaga qayb galo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya shir caalamiya oo halkaasi uga furmaya madaxweynayaasha qaaradda Afrika oo diiradda lagu saarayo arrimo muhiim u ah gobolka. Shirkan ayaa waxaa haatan qabanqaabinaya mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya, iyadoo la filayo in hogaamiyaasha Afrika ay arrinta haatan la qabanqaabinayo Xoogga ay saaraan oo shirkooda ay uga doodaan. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa uga qayb galay furitaanka shirka sanadlaha ee Midowga Afrika heerkiisa wasiirada arrimaha dibadda, waxaana haatan la filayaa wejiga labaad ee shirkan in 18-ka bishan ay yeeshaan hogaamiyaasha dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa gobolka. Shirkan ayaa la sheegayaa in muhiimad gaara u leeyahay Soomaaliya, islamarkaana waxyaabaha looga doodayo ay yihiin kuwo anfacaad badan u leh Soomaaliya iyo dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dagaal adag haatan lagula jiro Al-Shabaab oo Xasan Sheekh Maxamuud la rajeynayay in hogaamiyaasha Afrika uu hordhigo garab istaag ku aadan dagaalka haatan Soomaaliya ay kula jirto dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay shir uu magaalada Muqdisho kula yeeshay dalalka safka hore laysku yidhaahdo ayaa waxa uu ka dalbaday inay ku garabsiiyaan howlgallada ka soconaya dalka, maadaama ciidamada Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya dalalkaasi ay ka socdaan. Waxaana haatan la rajeynayaa in Xasan Sheekh Maxamuud dalab kale oo xasaasi uu hordhigo hogaamiyaasha qaaradda Afrika si ay ugu garab istaagaan dagaalada Al-Shabaab lagula jiro. Markan haddii aynu eegno xog xasaasi oo yeeshay warbaahinta Sirta Media, dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa qorshe halis ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mar kale dib uga bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii ay dib u soo celiyeen baadii ay ka qaadi jireen ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo inala soo xiriira ayaa inoo sheegay in dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab xubno ay u soo xilsaarteen baadan ay la soo xiriireen, islamarkaana ay ugu hanjabeen dil iyo inay qarxinayaan goobahooda ganacsi haddii ay bixin waayaan baadan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay hordhigeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida xogtaan helnay ay sheegayso, hanjabaadda Al-Shabaab ayaa halis ku ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, maadaama Shabaab ay ganacsatada hordhigeen dil ama inay bixiyaan baadday ka doonayaan suuqa Bakaaraha ganacsatada ku ganacsata. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo xogtan heshay, ayaa la sheegayaa inay iska dhagatirtay baaqiyada iyo halista ay wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, maadaama ganacsatadu ay la wadaageen xogtan agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ugu hanjabay haddii ay bixiyaan baadan in xabsi ay u taxaabi doonto dowladda, islamarkaana ganacsigooda ay kala wareegi doonto. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.